Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaa. Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, mas-uuliyiinta xisbiyada, uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, madaxda kale ee guddida fulinta ee xisbiga UCID, madaxda gobolka iyo madaxda degmada, madaxda dhaqanka ee salaadiinta iyo boqorada iyo cuqaasha, marti sharafta kale, dhallinyarada, haweenka, waayeelka iyo culimo awdiinkii dalka ugu waaweyneed oo halkan iiga muuqda, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, runtii shirkan oo ah shir aada u culus oo aada u ballaadhan oo 11 maalmood socday, waxaan ugu horreyn ku hambalyeynayaa beesha ama beelaha halkan ku shiray oo muddadaa la fagurayey oo tala waayee leh iyo tala dhexalgala soo saaray oo iyaga iyo deegaanka iyo dadka la yaal iyo dalkaba wax ku ool u ah, beelaha Daahir Faarax, Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille. Aad iyo aad iyo aad baanu ka hambalyeynaynaa hawshaa culusaa gasheen, intii isku hawshay, intii ka hawl gashay, intii isku dubariday iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatayba. Shirka kanu markii aan soo gelaynay madasha ilaa iyo waa arkayseeno waxaa la taagnaa oo dadku inagu soo dhoweynayey ilaa iyo meel 500 oo mitir inoo jirta. Gaadiidka iyo dhallinyarada iyo garhcasta iyo haweenka iyo dhallinyaradii labisnayd iyo madasha quruxda badan leh iyo roogaga cascas iyo meeshaa bilanaya intaa la eg. Halkan markaan marayay baan faano, waxaan idhi: "Warde ama saasaa loo shiraa dee ama shirarka waa la iska daayay." Waad arkaysaa hawsha gashay. Markaan u soo noqdo go'aamada, go'aamadu dhowr go'aan bay ka koobnaayeenoo beeluhu markay shirayaan waxay idhaahdaan: "Waxaanu nabad kula dhaqmaynaa ama nabad kula noolaanaynaa beelaha deriska." Halkan Daahir iyo Almagan iyo Xuseen Cabdille iyagu waxay idhahdaan: "Waxaanu nabad kula noolaanaynaa dowladaha deriska." Waayo, halkaa Kililka Shanaad baa la sheegay, halkaa Puntland baa la sheegay, oo halkan Somaliland, oo halkaa dowlado kale. Markaa iyagu sidii beelaa maha, waxa weye waxaanu dowladaha deriska ah. Marka sidaana wuxuu kaga duwan yahay go'aamada had iyo jeer beelu soo saaraan. Qodobkii uu Cali Caaqil Cali Caddaane sheegayna, libaaxyadii 60kii libaaxee lasoo rarayna, annagu inta iyada reer Daahir ku dhalay waa horaan u maqlay, beri beri horaan u maqlay anagu. Markaa intii qolyahaan iminka maqalin warka ku darsada oo qorshaha ku darsada. Waxaa kaloo go'aamada ka mid ahaa aan ugu hambalyeynayaa taageerada xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo halkan aan idinka soo gaadhsiinayo salaan iyo hambalyo iyo dacwo madaxweynuhu ii soo dhiibay oo yidhi: "Abtiyaasha iga gaadhsiiye." Salaantaana waa guddoonsi. Qodobka kale ee taageerada xisbiga Kulmiyana dee waa la filayayo, ma aha dadku had iyo jeer tiifiyada waxaa laga maqlaa iyadoo la leeyahay. Waxaa ka mid ahaa qodobada inay ahayd beeshu beelihii buddiga u ahaa xisbiga Kulmiya manay caban. Xisbiyada kale yay u cabanin, dee beeshu may cabanin. Waxaan maqlayay guddoomiye ku-xigeenka Wadani, beesha waa la qadiyey. Markaa beesha golaha kamay cabanin, taageeray muujisay. Idinku ha u cabanina, idinmay weydiisan cabatin. Mar hadday buddigii Kulmiye ahayd, iminkana ay taageereen, waxaa tiifiyada in badan laga arkaa oo laga sheeg sheegaa beelle ama qolole waanu diga roganay. Miyaa reer Daahir iyo Almagan iyo laga filayay waanu diga roganay? Maanta madasha intaa leeg inaguna ha u fadhiya. Taasina taa weye. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa habaryarahay iyo ilmaabtiyaashay hablaha oo shirkaa qabanqaabadiisa oo iyo madasha intaa leegsaa u diyaariyey, u qurxiyey. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waddanka waxyaaba badan oo kolley nabad caama baa ka jirta.
Ilaahay mahadii weeye inaynu ku fara adeegno oo aynu ku mitidno ayaa loo baahan yahay, waayo nabaddaa aynu ummadda Ilaahay oo dhan dheernahay ee gobolka waxa ka socda aynu ognahay. Ummadda 25-kaa sannadood waayeelka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo dowladda waa lagu wada tabcayay iyo culimada, oo halkaasaa la soo gaadhsiiyey. Hal qodob oo runtii nabadgelyada dhibaato ku ah baa had iyo jeer jira. Qodobkaas waxaa weeye waa deegaamo. Deegaamadu dalkao dhan bay ku caam ku yihiin, maaha gobolka Togdheera qura. Gobolka Sanaag iminka waa la socotaan, meelba dhibaata ka jirtaa, Ceel Afweyn, deegaamo badan oo ilaa iyo Saylac iyo ilaa iyo Ceelaayo, meel walba meel yar baa ama la faadhayaa ama la calaamadinayaa, dabeedna waxaad maqlaysaa dad baa ku dhintay. Runtii waxyaabaha ay u baahan tahay inaynu ka korno waxaa ka mid ah meel yaroo ama ceel laga qodayo ama derged ama cariish laga dhisayo oo lagu odhanayo shan qof baa ku dhintay, saddex qof baa ku dhintay. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u nasiib daraa. Dadku waa wax aada u qiimo badan, Ilaahay baa karaameeyey, waa khaliifatullaahi fi l ard. Bini aadamku intuu god yar halkaa laga faadhfaadhay in qoryo layskula soo yaaco lagu dhintaa waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Arrintaa culimmada iyo madaxda dhaqanka iyo inta bulshada cayaanta u ahaba waxaanu ka codsanayna in dadka aad iyo aad looga wacyigeliyo oo dadka ufuqooda iyo wacyigooda kor loo qaado oo qiimaha bini aadamka uu leeyahay loo sheego. Dad aan waxba isku lahayn oo walaalaa ayuunbaa meel yaro ceel yar la faadhfaadhaya, dadna way isdileen baa lagu odhanaya. Halka iminka nabadgelyadeennii iyo hawsheennii iyo dowladnimadeennii inta ka hadhsanay waa intaa. Qodobka kale nabadgelyada ku saabsan aan doonayaan taabtaa waxaa weeye deegaamadan iminka aynu joogno, Buuhoodle, Sool, waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaqa nabadeed oo aada u culus oo aan jeclay inaa aad iyo aad uga wada qayb qaadataan. Hore shirar baa uga dhacay, Awrboogays buu ka dhacay, Ari Caddeeyuu ka dhacay, Caynabuu wiigan ka dhacay. Shalay waa maqlayseen odayaal Cali Khaliif Galani ay ka mid yihiin oo daraad ka hadlayay Buuhoodle oo lahaa nabaddaa Somaliland baanu wadaynaa. Innaguna aan u diyaar garowno in nabaddaa la soo dhoweeyo, dadka aynu walaalaan nahayna nabadooda laga shaqeeyo oo la isdhex galo. Gaar ahaan si gaara bay gobolkiinan iyo gobolladanba u taabanaysa. Markaad Buuhoodle joogto, dee Burco 3 saacadood baa loo socdaa ama 2 saacadood. Haddii nabadgelyadu sideedii iyo dadku isu dhex marayo, ganacsi iyo dhaqaale iyo wax walba way soo xogaysan lahaayeen. Markaa dee waa gobol gobol iyo ficil ficile, dadka jaarkiina isdhexmarka iyo ganacsiga iyo walaaltinimada iyo idinkuna dee ka howlgala wixii dee markaa, laakiin loo taagi waayo inaan meel laga soo wada jeesano.